Noqdaabaa kuu badan kuu dana. Halkaasaanu joognaa. Shirkadaha internetka bixiya 50 ka badan. Halkaa haddaan ka baxo, 50 xafiis baan tegaya. Kii alla kii qiimihiisa aan gooye ee ii jaban ee ii wanaagsan baan ayaan qaadanaya. Laydhku waa la mid, biyuhu waa la mid. Ummadda in la yidhahdo biyaheediina qof baa loo xidhaya shacaba, laydhkeediina qof baa loo xidhaya, xaq maaha. Shirkaddaa Heeko waa ku culays iyo dhib. Shacabka reer Somalilandna cunahay haysaa, shacabka Burcana cunahay haysaa, maatadana way ku tumanaysaa. Intaasoo carqaladood oo aanadii sheegaya bay ku haysaa. Xataa waxaan la yaabay sharcigoodaan akhriyay, wuxuu ku leeyahay haddaad saacaddaa taabato, waa saacadda tuugada ah, waa saacadda tuugada ah iyagu ay iibinayaan ee ay ku leeyihiin khasab ku iibso, iyadaa laydhka ku tirinaysa. Waa saacad tuuga ah oo deg deg u soconaysa. Haddaad taabato, 200 oo ganaaxa ayaa lagugu xukumaya, laydhkana waa lagaa jaraya. War xaggee caalamka laga ciyaaraa? Xaggee laga ciyaaraa? Gaadhsiiya codkan bulshada reer Burco. Bulshada reer Burcana waxaan leeyahay, Burcooy, dan idiima aha in laydi yidhaahdo bari baa degtaa iyo galbeed baa degtaa iyo hebel baa shirkaddan le iyo hebel baa shirkaddan le. Adiga shirkadda hebel leeya dan kuma aha. Ganacsadaha hadduu reerkiina yahay, shirkadda uu leeyahay dan kuma aha. Adiga dan waxa ku ah in ilmahaagu uu helo leydh jaban. Adiga dan waxa ku ah in gurigaagu leydh jaban oo tayala aad hesho. Adiga dan waxa ku ah in saacad adigu aad soo iibsatay ood ku kalsoon tahay inaad gurigaaga gashato, oo adigu intaad soo iibsato oo aad ninka rakibaya u yeedhato, taada iigu rakib, isagana ku taada leydhka ii soo daa, saacaddaasi waxay sheegtay aad u shubto. Laakiin ma aha inuu kugu khasbo saacad isagu uu soo iibsaday oo tuuga ah oo qalad qoraysa oo xaq aanay kugu lahayn qoraysa. Niman kale waxaan leeyahay, war waxaa cunaysaan waa xaaraan, waa xaaraan. Waa miisaankii Ilaahay diiday in ummadda miisaanka lagu xado. Miisaankaa ku xadaysaan, saacaddaa ku xadaysaan, waa tuugo. Waxaana idii sababaysoo idii fududaysay xukuumadda indii cunaqabataynaysa ummadda, xukuumadda ummadda indii cunaqabataynaysa ee kootada intii ku xidhay ayaa sharci darraa. Xukuumaddana waxaanu leenahay iyo dowladda ma jirta. Haddii dowlad jirto bama jirtee, hadday dowladi jirto waxaanu leenahay caalamka shirkad dowladi leedahay ayuunbaa u xidhnaan karta dalka, oo dowladdu iyadu ay service jaban iyo lacag jaban ummadda ay ku ilaalinayso, leydh jaban siinayso. Laakiin adinku leydhna keeni kari weydaan oo shacabkii reer Somaliland laydh siin kari weydaan, qof anigoo kale ana aad tirahdaan shirkad u samayso oo cunaha kaga fadhi, xaq maaha, xaq maaha. Reer Burco, reer Burco waxaan leeyahay, maatadeeda, carruurteeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, odayaasheeda, ka kaca oo ah aqbalina in laydi yidhahdo shirkaddaa hebel baale, taana hebel baalo, taa hebel baad joogaysa, taa hebel hala eryado. Hebel ha ku raacin. Kasoo ka shirkaddan lahina isagaa lahoo, ta cusubka lahina nin baa leh, hebelkiisa waxbay nagama gelin, isagaa shaqaysanaya. Ka hore lahina isagaa shaqaysanaya. Adiga midna dani kuguma jirto. Adiga dani waxay kugu jirtaa inaad shirkado badan hesho, inaad laba, saddex, afar xafiis oo kala duwan inaad heshabay kugu jirtaa, oo adigu dabeetna aad laydh jaban oo qiimo jaban leh aad heshabad ayaa muhiima. Muhiimaddu waa intaa. Bulshadu waxay ka helaan siyaasadda, kama helaan marka laga hadlayo danta bulshada. Dadku waxay jecel yihiin inaad ka hadasho siyaasadda iyo hebel cay ama reer cay, laakiin kama helaan waxa ummadooda culayska lagu haya marka laga hadlayaa ma gubto. Waxaa laga yaabaa intiina i daawanaysa iyo inta arki doonta inaanay qaar badan u dhadhamin. Hayay shirkad buu ka hadlayaa, macaa kuuma laha. Laakiin haddaan ina Biixi ka hadlo, haddaan Cirro ka hadlo, haddaan ina Cali Waraabe ka hadlo, haddaan ina Kaahin ka hadlo, waxaa laga yaabaa inay dhadhan kuu yeertaad hor cararto ood sheergarayso, la orodo. Laakiin la ordi maysid ummadda iyo maatada iyo carruurta ardayda ah ee masaakiinta ah ee dhibta lagu hayo iyo shirkadaha ku ah cunaqabataynta. Burco waxaan leeyahay, war cidiidii kici maysa haddaydaan idinku soo kicin. Burco awal bay dulmanayd. Burco waxay ahayd gobolka Togdheer xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre 18-kii gobol gobolka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan laba ahayd. 18-kii gobol ee Soomaaliyeed gobolka saddexaad ee ugu cashuur soo xeraynta badan bay ahayd. Maantana xaggay joogtaa? Sayladii baa lagaa xidhay oo cashuurteedii $6 ahayd la yidhi Berbera ku shuba, adigana lagu yidhi daabaqaadda qaado xashiishka. Airportkaagii baa lagaa xidhay oo 20 taksi, 30 taksi hortaagnaa inay ka shaqaysan jireen, oo intaasoo maqaaxiyood iyo intaasoo hudheel ka hor furnaayeen.
Oo laga shaqaysto, dadka ka soo dega oo intaas wax ka sii cunto, oo intaasoo shaqaalihii hudheelada ka shaqaynayeen oo tagaasida ka shaqaynayeen oo ummadda ku noolayd baa lagaa xidhay. Sayladii Burcaa lagaa xidhay. Maantana waxaa lagu leeyahay shirkad baa laydhkaagii carruurtaada siinaysay ee lacagtaada ka bixinaysa koota lagu xidhaya. Shirkadda Heego waa tuugo, xaaraan bay Burco ku haysataa, kana yeeli mayno. Bulshada Burcana waxaan leeyahay ka dhiidhiya. Maanta waa ku saxnaydeen. Shirkadda Alnuurna waa sharciya, way imanaysaa, qaar kaloo badanna way iman doonaan. Shirkad kasta oo ku soo kordha oo laydha oo Burco ku soo kordha, adiga shacaba waa ku faa'iido, danyareey adiga waa ku faa'iido. Qiimo jaban baad ku helaysaa laydhka. Maxaa kaa galay ninka buuranee naaxay ee isagu shaqaysanaya ee lacagta guranaya? Maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaaga 15-aa? Adiga waxaa kuu 15-aa inaad hesho leydh jaban. Waxaa kuu 15-aa inaad hesho saddex, afar, shan, lix xafiis oo aad kala doorato. Nin saacad kuu soo samaystay waxay doonto kugu qoraysa, ninkuu yidhi haddaad taabato 200 oo ganaaxan kaa qaadaya, ninkuu yidhi inankii shaqaalaha ayaan kuu soo diray adigu lacag sii, ninkuu yidhi $20 oo deposit bixi. War waxaasi waa maxay? Miyaa dhiig jaqis ahayn? Bulshada waxaannu leenay, war Burco waa la baabiiyey. Burco marka horeba sistamka dawliga abaa baabiiyey oo ka dhigay magaalo hagaastay. Sababtuna waa maxay? Waa dadkeeda, bulshada ku nool baa bulsho jahliya ah oo aan aqoon noloshu waxay tahay. Ma fahansan lifeka, laakiin waxay fahansan yihiin reehebelnimada. Reehebelnimada uma baahnid. Waxaad u baahan tahay nolosha aasaasiga waa leydhka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Waa nolosha qofka bini'aadanka uu wax ku noqdaa ee ilmahaagu uu nolol ku gaadhaa waa inuu waxbarasho helo, waa inuu laydh helo, waa inuu biyo helo, waa inuu caafimaad helo. Markaad intaa waxba u arki weydo, laakiin ina Biixiin laga hadlo iyo in Ciro laga hadlo iyo in Kaahin laga hadlo iyo in Calawaraba laga hadla qiimo kuu yeelato, macna samayn mayso. Muhiimadda koowaadi waxa weeyaan in laga helo nolosha arrimaha bulshada dadka. Hooyo kasta oo tamaadho iibinaysa iyo hooyo kasta oo dukaan haysataa laydh bay u baahantahay jaban hesho. Waxaan arkaya qaar xildhibaanaa oo xildhibaanadii hore ah oo kuwii dambe ah, kuwii hore ah oo wax ka qoraya oo taageeraya dulmiga Heeko ay ku hayso leydhka, warshadda leydhka Heeko, dulmiga iyo tacadiga ay ku hayso Burco. Waayo share buu ku leeyahy, share buu ku leeyahy. Nin kasta oo share ku lehi wuxuu doonayaa dhiigga dadka inuu cabbo. Wuu taageeraya isagoo dadka u tusaya in tan qabiilleeya, tanna qabiilleeya. Shirkaddaa hore way noogay. Laba shirkadood oo isku biira bay ahayd, laba shirkadood bay kala ahaayeen oo bariya galbeed u kala shaqeeya, waynu la soconnaa. Markii ay isku eriyeen ee suuqii jabay, waa kuwii shuraakoobay. Yay u shuraakoobeen? Bulshada Burcay u shuraakoobeen si dhiigga uga jaqaan. Labadaas shirkood waxay isugu darsadeen oo ula baxeen Heeko inay bulshada Burco dhiiggeeda jaqaan. Waanay jaqaan. Dhiigga Burcay jaqaan, dhiigga danyartay jaqaan, dhiigga shacabkay jaqaan, dhiigga carruurtay jaqaan. Dulmi bay ku hayaan. Markii maanta shirkad kale timina, lacag iyo laaluush bay ku bixinayaan in laga joojiyo, laga qabto. Ha yeelina shirkaddaasi inay shaqayso, socoto, taageera. Hadday qaar kale yimaadaanna taageera. Ragga waaweyn ee reer Burco ee aanu asxaabta dees garanayno ee Facebookyadooda qoraallada iyo ku soo qoraya ee waxaan kuuhi ku taageeraya in dadka dhiiggooda la jaqo, war awalna dan umaydaan ahayn, iminkana danta calooshaadaad eegaysaabaan leh. Ka waantooba in Burco la baabi'iyo oo aad lacag ku qaadato adigoo nin reer Burco ah. Iminka inanka barasaabka ah hore nin reer Burco baata. Danyarta reerkiina iyo carruurtiina iyo maatadiinna inaad shirkad u xidho oo laaluush ku cunta waa xaaraan, xaaraan weeye, xaaraan weeye. Yarkaa booliiskaana waxaan leeyahay, Cali Garyarow, inaad maanta Burco ka dhex tidhaahdo 20 20 meydkooda su saara, waxaa ka dambayn doonta madaxaa lagaga istaagay. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaa ka dambayn doonta madaxaa lagaga istaagay. 170 bixiya xaqa carruurtayada laguma kibro, lama layn karo. Reer Burcana waxaan leeyahay, ku soo jeesta inanka carruurtiina le xabad la dhaco laaya, waaru istaaga dee. Dhaqankaa maynaan lahaan jirin, Burcana waxaa may aqabali jirin. Dulmiga halkaa ka taagan ee shirkadda ku haysana ha yeelina. Shirkaddaa idii soo kordhay waa idii faa'iido, waayo iyaday isqabsanayaan, shirkadda kale isqabsanayaan. Shirkaddaa kale markay isqabsadaan, way ku khasbanaanaysaa shuruudaha adaga idinku xidhay inay jabiso.
Way ku khasbanaanaysaa inay lacagta jabiso. Way ku khasbanaanaysaa saacadahan tuugada ah ee laga soo iibsanaya xafiiskooda ee ay ku program gareeyeen inay minidkiiba intaa wareegto, habeenkiiba intaa wareegto, ee tuugada ah. Diida saacadaha wada jajabiya. Waan idiin sheegayaa, laydima khasbi karo. 10 cisho faynuus shita. Saacadaha ku xidhan nin walba saacadda jabi, tuur, ha la baxaan leydhkooda, tuur. Saacad adigu aad leeday ku khasab inaad soo iibsato. Xaq baad u leeday inaad saacad adigu aad soo iibsatay oo aad ku kalsoon tahay inaad soo iibsato gashato. Ha yeelina saacadaha tuugada ah ee heerka ku xidhay guryihiinna ee idinku khasabtay. Leydhkooda ha goostaan. Shirkaddaa cusub ka gashada, shirkaddaa cusub ka gashada leydhka. Maanta jaanis baa haysataan. Wuxuu ku saacadda taaban maysid, haddaad taabato lacag buu kaa qaadaya 200, leydhkii buu kaa goosanaya maanta. Laakiin meelaad u cararto waad haysataa. Alnuur u carar, soo gasha leydhkeeda. Kani markaa isagaa joojin doona cunaqabataynta uu kugu haya. Waxa kaa joojin karta adigoo shirkaddaas ay hirgasho oo mid kala timaadoo hirgasho ayaa cunaqabataynta iyo culayska ku saaran taasaa kaa kaxayn karta. Saaka wixii dhacay waynu ogey, dariiqi baa lagu kala baxsaday. Inankaa yari wuxuu yidhi: "Dadka laaya, shacabka laaya, 20 20 meydkooda isu saara." Oo inan yaroo Muuse Biixi adeer u yahay, Cali Garyare, bad halkaad gashada waanu naqaanaa, halkaad ka soo toostana waanu naqaanaa, Burcana waad joogtaa. Wallaahi haddaan siidhiga iminka ugu dhufto in gurigaaga lagugu imo, wallaahi baan ku dhaartay in gurigaaga dhexdiisa lagugu imo haddaan hadda siidhiga ku dhufto. Ka joog baan ku leeyahay. Laguma kibro magaaladeeda, laguma kibro, laguma kibro. Ma odhan kartid carruurteeda 20 20 u dilay. Carruurtaasi xaq bay ku mudaharaadayaan, shacabka Burcaan xaq bay ku mudaharaadayaan. Dadkana waxay u baahan yihiin inay helaan waxay kala doortaan. Burcana waxaan leeyahay, qabiil iyo reernimo iyo waa ree hebel dhan kasta oo kale u dhaha, laakiin markay noqoto danihiinna nolosha, biyihiinna iyo leyrhkiinna iyo waxbarashadiinna iyo caafimaadkiinna, shirkadahani dan idiima aha inay cid u xidhnaataan. Waxaa dan idii ah inaydu heshaan lacagtiinna waxaa ku iibsataan oo jaban. Halkan aan joogo Maraykankaa maanta, markaan eegayo leyrhkii aan eegaya iyo biyaha iyo danahayga iyo waxbarashadayda, 10 dhameelood baan isu maraa. Ninka madaxda ee ka soo baxaya xaafadayda ee councilorka iyo ka baarlamanka ah waxaan ugu codeeyaa markuu ka sheekeeyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo danta xaafadda aan deganahay. Kii xildhibaanka ku ahaa ayaa intuu lacag ku darsaday halkan ku soo qoraya shirkaddu waa ree hebel iyo doorashaa la doonaya iyo budhubaraayo doorashada halka u saaraya. Waa tugnimo. Ummadda waxaanu leenahay ka dhiidiya waxa noocaan kala Burcawe intii ka hor tagtay ka hor istaagtana waa hambalyeynaya. Iminkana diyaar u ahaada, shirkaddaa waxaa la doonayaa in la bakhtiiyo oo qoladii liisanku liisankii kala noqoto. Lacag baa lagu bixiyey, agaasimaha la laaluushay, wasiirka la laaluushay, iminka kii ganacsiga, wasiirkii ganacsiga ayaa iminka lagu maqan yahay. Wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii tayada iyo ayaa laftarkeeda oo hore uga soo baxday baa iminka lagu maqan yahay. Yacni laaluush baa wasiiradii la siinayaa si shirkaddaa loo qabto. Yaa laga qabanayaa? Waxaa lagaa qabanayaa adiga. Cunaqabatayntii bay kaa qaadaysaa. Waa xornimadaadii. Shirkadda cusubee soo kordhaa aday ku xoraynaysaa, culayska ku saaran bay kaa xoraynaysaa, tacadiga dhulka yaallay kaa xoraynaysaa, dhibta haystay kaa xoraynaysaa. In nin quri ku dhaho saacaddaasi baad iibsan kartaa oo ku xidhan kartaa, xaggee caalamka laga dheelaa? Xaggee caalamka laga dheelaa inay shirkad tirahdo saacaddayda oo quraa shaqaynaysa? Xaggee caalamka laga dheelaa in la yidhaha saacaddii iskama eegi kartid? Xaggee laga dheelaa? Xaggee caalamka laga dheelaa? Waa cuqubo, waa tacaddi, waa dulmi. Dalkan tuugtii iyo madaxdii baa wada nool, ganacsata tuuga iyo waxaas ku nool madaxdii dalka. Waa arkayseen maanta halkan waan soo dhigay clip uu soo duubay nin Hargeysa. Waa baast, waa daqiiq daqiiq. Markii sidaa la islu kastada reerka ay soo iibsadeen gadbadii daqiiqda ahayd gebigeediiba wada dirxiya. Wax alla waxa alaab laydii keenay iyo dawooyin waxaa laga keenaa Hindiya iyo indhayarta, Bangkok iyo Hong Kong iyo China. Dawooyinka dhacay iyo cuntada dhacday waxaa laydima soo iibiyo. Wax alla waxaa xanuun dalka ka dhacaya ilaa carruurta yarar wada finka miidhan iyo boqolka wax ku dhalanaya ee waxaan ku idhi baraska iyo finanka ka soo baxaya la garan laayay, xanuunada la garan kari laayay, iyo waxaan ku idhi wadna xanuunka loo dhimanayo iyo macaankan iyo kolestarahan iyo xanuunadan la kala garan laayay oo dhami wax kalama koos karayaan. Waa cuntada dhacday iyo dawada dhacday. Weliba dawadu waa kiimika, dawo kiimika loo dhacday qofka bini'aadanka ah markiiba organkiisa dilaysa, keli iyo wadno iyo beer, wadna xanuun, barya xanuun, keel xanuun, waxaasay kugu ridaysa.
Dalka waxa la keenaa waa wax dhacay. Laa u sababa waxaa laaluush qaadanaya kii la yidhi tayada, hay-addii tayada, hay-addii xumaan reemista ayaa waxaan kurqurinkii ka shaqaynaysa. Wixii wax loo saaray baa laga laaluushaya, ummaddoodii baa laga laaluushaya. Cuntada dhacday, dawada dhacday ayaa dalka ka socota. Wax alla wixii laydh iyo biyo ahaana rag baa loo xidhay. Ha aqbalina. Burco waxa ka dhacay saaka waa kibir iyo tacaddi iyo laaluush lagu kala qaatay bulshada in lagu dul noolaado. Reer Burco intii aan yeelin waa uga mahadinayaa. Inankaa yarna waxaan leeyahay, dadka waad ku kibraysaa, mar dambe yay kaa soo bixin 20 20 soo saara. Carruurtayada cidna ma layn karto. Waa kibirkii Laascaanood iyo aftaaggii iyo xisboodkii adeerkaa ula tegey. Burcaha la iman, Burcaha la iman. Adeerkaa kibirkii iyo aftaaggii carruurta Laascaanood ku laayay iyo faa'iidadu ka helay waad garanaysa. Adeer, ha la iman baan leeyahay. Cali Garyarow, ha la iman. Inta kale meesha joogta waxaan leeyahay, cidna laga yeeli maayo in Burco shirkadu xidhnaato leerhkeedu. Annagaa degan, annagaa leyrhkaa iibsana, kii noogu jaban baanu iibsanayna. Shirkad kasta oo timaadana ku dagaalama, reer Burcoy, ku dagaalama, soo dhoweeya, xoogga saara. Hadday tegayso qori caaradii oo booliis loo soo kaxaysta, ku dagaalama, waayo caafimaadkiinna iyo noloshiinaa ku jirta. Isdifaaca oo noloshiina difaacda. Caqliga geli mayso hal shirkad baa kooto loogu xidhayaa oo waxay doonto ka yeelaysa oo jaangoynaysa noloshaada. Caqliga geli mayso, adduunkana kama dhacdo. Shirkad dowladeed waa caqli in la yidhahdo ha loo xidho, laakiin shirkad nin shacbi leeyahy oo dad shacbi leeyihin baa loo xidhaya caqli maaha. Alnuurna way shaqaynaysaa. Qaar kaloo badani hadday yimaadaanna waanu soo dhoweynayna. Annagu haddaan reer Burcanna iyo maatadayadii carruurtaydu waxay u baahan yihiin laydh jaban bay u baahan yihiin, laydh jaban ayay u baahan yihiin, laydh jaban oo ay ka faa'iidaystaan bay u baahan yihiin, saacad aan tuuga ahayn oo ay ku xidhaan iyagu ay soo iibstaan bay u baahan yihiin, inanka shaqaalahoo bilaash ugu xidho oo iyagu ay mushaharka siiyaan bay u baahan yihiin. Uma baahna cunaqabatayn, uma baahna, lana aqbali maayo. In alle intii ka dhiidhiday na waxaan leeyahay waa mahadsantii. Inankaa yar ee barasaabkaa iyo inankaa maa inankaa ahayn muxuu ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska kibriyana ee Burco ku dhex kibriyana, waxaan leenahay waanu kaa qaban doonaa, waanu kaa qaban doonaa. Yay ka dambaynin, madaxaa lagaga istaagay. Haddii carruurteeda lagu kibro, madaxaa lagaga istaagay baa ka dambayn doonta. Ha laga waanto ummadda in lagu tacadiya, ha laga waanto. Burcana waxaan leeyahay, idinka dantiinnu waxay ku jirtaa in la jaban la helo, isku duubni aad ku heshaan leyr jaban iyo biyo jaban. Ka biyaha idinka iibinaya koortada ugu xidhanna ha aqbalina, ka leyrhka idinka iibinaya ha aqbalina. Noloshiinna, caafimaadka iyo waxbarashadiinna iyo biyihiinna iyo tacliintiinnu waa inay noqotaan mid lagu loolamo, shirkado badan soo galaan, adigu aad kala doorato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Arrintan ka hadla, qora, ha aqbalina. Burcay diyaar u ahaada. Shir baa lagu jiraa baa la yidhi imanka wasaaradii lagula jiro iyo maamulkii gobolka. Shirkaddaas sidii laydinka qaban lahaa, loo baktiin lahaa baa laga tashanaya. Shirkaddaasi dub u noqon mayso. Guryaha ay leydhka jaban gelisana way shaqaynayaan, kuwa kalena leydh jaban bay gelin doontaa. Heekana waxaanu leenahay, waxaad ku haysan kartaa Burco inaad leydhka jabiso, qiimaha jabiso, saacadaha tuugadaa ka furto, shaqaalaha jabiso, xataa xaqdarrada. Waxaa aan halkan ku hayaa aan idiin soo bandhigi doonaa rag shaqaale ahaa oo shirkaddaa Heeka u shaqaynayay oo leydhku ku dhegay oo faali ku dhacay oo la tuuray, xuquuq iyo xaqtoona aan la siin, shaqadiina laga fadhiisiyey, mushaharkiina carruurtiisii laga jaray, isagiina waxaan ku uri lug iyo gacani qallantoo u faali ku dhacay oo maskaxda leydhka ka dhacay. Caalamka xaggee lagu arkay nin shaqaale oo shirkadu shaqaynayo leydhka qabsaday oo dibadda loo tuuray? Intaas oo shaqaale ah ayaa xuquuq la'aan nin waliba markuu xanuunsaday uu gurigii reerkiisa yaalla oo leydhkaas wax yeelay. Leydhku waad ogtay awoodda uu leeyahay dadka suu dhaawaco, waayo waa shirkad arkoonaysa in xukuumaddiiyo sistamka la shaqaynayo. Waa shirkad awood ku haysata oo xoog bay ku haysataa. Macnihi maaha shirkad, waa xoog bay ku haysataa dadka. Iska xoreeya caalamka Ilaahay awoodda taallaa waa shacabka. War adiga dan kuma aha ree hebel, hebella dan kuma aha. Adiga waxaa kuu danaa gurigaagu inuu leyrh jaban helo, ilmahaagu inuu laptopkiisa iyo leyrhkiisa inuu iyo waxbarashadiisa wuxuu ku akhristo inuu leyr jaban helo, inaad saacad xora hesho, inaan lagugu gumaysan lacagtaada. Lacagtaadii baa lagugu gumaysanayaa. Heeko waa shirkad afduub ku haysata Burco. Waa in sagaal shirkadood yimaadaan. Soo dhoweeya kuwa imanaya, ta imanka timi soo dhoweeya.
Kuwa kale iman doona soo dhoweeya. Qiimo jaban baa u baahantihiin, noloshiinnaa ku xidhan. Ha aqbalina alla taa ree hebel baa leh oo tana ree hebel baa leh. Caqli maaha, waa caqliga liita